Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Bal maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo dagaalka ka dhacay Beledweyne. Dagaalkaas faahfaahin baan muuqaalka xagga dambe maaragtay ka yar raacin doonaa iyo meesha uu salka ku hayo. Aniga waxaan si gaara u soo qaadanaya muuqaalkan igu kalifay inaan soo qaato nin madaxweyne ku-xigeen ka ahaan jiray Hirshabeelle oo wakhtigii dagaalku u weynaa uu Laascaanood ka socday, isagoon siyaasi Daaroodi oo meeshaa dee maaragtay mustaqbal siyaasadeed leh aanu iman, isku soo dhex tuuray oo halkaa Isaaq ka cacaayayay oo waxyaabo aan jirin akhriyayay oo qabiil ahaan ka soo jeeda beesha Xawaadle, oo maanta gurigiisii inta la weeraray loogu dhacay waxa weeye la ereeryanayo ayaan doonaya inaan idiin soo gudbiyo. Sidoo kale waxaan rabaa bal ninkaa kibirka ku jiray ilaa waktigii nimankii Raxaweyntahaa ee waxa weeye laga raafay Laascaanood ilaa hadalku waxa weeye maalinkaa lahaa ayaan doonayaa bal inaan iyadan halkaa idiin soo dhigo. Anigu muuqaalkaa dhan waxaan uga soo hadlayaa waa Yuusuf Dabageedka, ugama soo hadlayo Xawaadlaha iyo Abgaasha meelaha sariyanaya dagaal ma waxa weeye. Muuqaalka xagga dambena dagaalkaas meeshuu salka ku hayo waan tilmaami doonaa. Bal waxaad ila daawataan hadalladu Laascaanood ka lahaa ninkan maanta waxa weeye la eriyanayay Beledweyne dhexdooda. Bal ila eega, waa Laascaanood gudaheeda weeye.
Nimaya ka soo kacay Hargeysa aa Laascaanood qabsaday, aa wuxuu leeyahay Ingiriiskiisi aasuu dadkiisii juf uga dhigay, kuwii lahaayna talyaa Ingiriis male anagaa lehe juf ku noqday ee guulgoobadin Soomaaliyana waxaad u leeyahay.
Bal ninkaasi beenta uu samaynayo aan si fiican isla daawano. Bal beenta uu sheegayo bal aan isla daawano.
Nimaya ka soo kacay Hargeysa.
Waxa uu kala naagaynaya waa reer Laascaanood iyo reer Hargeysa.
Aa Laascaanood qabsaday, aa wuxuu leeyahay Ingiriiskiisi aasuu dadkiisii juf uga dhigay, kuwii lahaayna talyaa baalkii Ingiriis male anagaa lehe juf ku noqday. Soomaaliyana nahee guulgoobadin Soomaaliyana waxaad u leedihiin ruuxa loogu goyohaa, aa isbitaalada loogu dubyohaa, ceelashaa loogu gubohaa, biristooda lagu laayohayaa, waa lagu qaxiyohayaa, taangiyaalaa lasoo kor dhigtay meesha dadka ku laaynayo taangiyaashan dacaana. War Ilaahay ku dhaashee, dhulka Ingiriis ma lehe, nimanka degan oo dhulmahatiya faqashiniyaa lehe, waxaynay rabin laguma qasbi karee, faraha ka qaada.
Waayo, waa ninka halkaa ka hadlaya, ninka waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka ugu magacawnaa Hirshabeelle. Ninkaasi waa ninka maanta gurigiisa loogu dhacay ee loogu daatay. Hadalkiisa waan soo yar noqonaya. Bal waxaad ila daawataan muuqaalada isagoo gurigiisii dhalinyariintay gashay ay isku qabiil yihiin ay baabiinayaan. Ila daawada. Inaad daawatay ma rajeynaya muuqaalada. Bal waxaad ila daawataan sidoo kale isagoo haddana mar kale, weligii ninkani Somaliland wuu caayi jiray, welibana Somaliland maahe, waa dadka gaarkaa neceb ninkani. Bal markana isagoo ka hadlaya arrinkii berigii Laascaanood ka dhacay oo waxa weeye Beledweyniyo aaggaa kasoo hanjabaya, bal ila eega.
Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed joogo oo saas loola dhaqmaa ma arkin, oo ummad dhan oo nidaam iyo maamul sheeganaydaa ay saas ula dhaqmayso aniga ma arkin. Waxaana ku tilmaami karnaa waxa dhan loo oo dadkaas meesha u yiilaa oo la danaynayo ma ogiye, wax kaloo cudurdaar oo loo samayn karaa ma jiraan. Sababtu waxay tahay dadkii guryihiina wixiina ka qaata, baabuurtiina qaata, guryihiina gata, dukaamadiina xaraashta, wakti hebel baxa lama dhihin. Qof walba sidii qafaalkaa baabuur la soo saaray ayadoo gurigoodii ku noqon, dukaankeedii aan soo xiran, baabuurkeedii yaallo, gurgii u dhisnay, wax alla wixii qof walba haysto Ilaahay siiyey 20 sanay dadku meeshii joogeen aa laga soo qafaalay.
Waxay cudurdaar ka dhigeen nimankii maamulka Somaliland madax ka ahay. Dee dad Shabaab baa Laascaana lagu dildilay, Shabaab baa dad madax ahoo reer Laascaanadoo dildilay.
Waad arkaysaan markaana waxa uu leeyahay ninka sidaa u hanjabayaa reerkiisa gudihiisa xataa taageero kuma laha, xataa reerka gudihiisa uu ka soo jeedo horgal baa loo yaqaanaa, iska daa Soomaaliya wuxuu tare. Ninkaa muuqaalka hore maalinta uu Laascaanood joogay, dhankana hubkii Daaroodoo dhan baa yaallay, dhankana hubkii Somaliland baa yaallay. Isagoo iska indhatiraya ayaa waxa uu lahaa nin Hargeysa ka yimi baa waxa uu leeyahay Laascaanood waxay siiyey sheegeen Ingiriis baa siiyey iyo waa dhaxal. Xaggee ayuu ka yimi qofka reer Hargeysa ee yidhaahdo meesha waa Ingiriis baa liyo? Waxaa been iyo munaafaqad bay ka ahayd. Wuxuu ku dhiiraday wax siyaasiyiintii Daaroodka ahaa ay ku dhiiran waayeen. Maanta Daaroodka siyaasi baa maanta ugu weyn ama darajada ugu sarreeya waa ninka ra'iisul wasaare Xamse la yidhaahdo. Weligii wax aan munaasib ahayn oo weyn meeshaa ma odhan, kasoo hadalla qaar yidhi, haddana noocan oo kale iskuma soo qaawin, sababtoo ah waxa uu dhowrayaa mustaqbalkiisa siyaasiga ah. Ninkii aan reerkiisa taageero ku lahayn ciyaalkiisa, bal waxaad ila eegataan isagoo Somalilandka dad madaafiic, dad maskiina ayaa ceelaliyo waxa iyo madaafiic soo kama sheekeynayo, isagoo bal ehelkiisii isagu madfac ula baxaya, ehelkiisii isla Xawaadlihii 20 jiradii yaraa ee Xawaadle hubka haysan, bal isagoo madfac ula baxaya ila eega, baa suug ula baxaya oo ku halkaa la duubaye.
Suugii Dabageed waa kaasa, mujiidin suugi suu soo carara mujiidin.
Waayahay, inaad daawanaysaan baan rajeynayaa.
Waa kaasa.
Madfac bahalkaa gurigiisu kala sii baxaya, gaadhigaa suuga waxa ula baxaya waa dhalinyartii. Ugu dambeynna waa laga adkaaday. Beledweynena waa qaybtii Xawaadlaha waa laga soo nadiifiyey. Dagaalkaas waxau salka ku hayaa inoo dambeeyo, laakiin qof kasta oo cuqdad nafsiyana qaba noocaasa u dambaysa. Maanta hal qof oo Daarooda oo siyaasi ah kama hadlin maxaa Yuusuf Dabageed loo eryanayaa ma odhan, sababtoo ah danta maanta nimankii dagaal eeg aan arrinka ka dabageeyo, dagaalkan aan yar gudagalo, dagaalkan Laascaanood iyo dagaalkan waxa weeye Hirshabelle maanta ka dhacay Beledweyne iyo dagaalada Gede iyo meelaha Jubbaland lagu wado, dad gaaraba ayaa isheeg ayaa wada si gaara u xisaabtama, carqaladda u weyn oo beelo gaara u arka, beelo gaara inay dulmayin arka ayaa wada. Maanta reerkiisii waxaa gacanta ku haya iyaga oo leh, iyaga oo halkaa cadaawad ka dhex baaraya Hawiye dhexdeeda, sababtoo ah Xawaadlana waa Hawiye, kuwan isheeg la dagaalamayaana waa Abgaal. Inkastoo dee taariikh dheer tahay Xawaadlaha iyo reerka Hawiyaha oo dhan marka laysku dhahdo taariikha ka dhexeeya ay aad u dheer tahay, muuqaal yaroo 3 daqiiqa ama 10 daqiiqaana aan lagaga bogan karin. Marka anigu muuqaalkaas uma soo qaadan Ramadaanta dhiigga daatay, kuma farxin, laakiin wallahi waan ku farxay jabka ninkaa gaadhay. Anigu waa ka farxay, sababtoo ah siduu u kibri jiray, siduu beenta u samayn jiray, siduu uu dadka isugu digi jiray, sida waxyaabo aan jirin uu abuuri jiray, si uu dad aan qaaradaba ku noolayn u odhan jiray dadkaasaa dadkaas ka wakiil ah. Wuxuu akhriyi jiray ayuu maanta midhaheedii guranayaa iyo beentu waxay ahayd.